Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo booqasho maalmahan ku mariyey deegaanada bariga gobolka Doolo ayaa booqday santarka Marqaan Weyne oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Marqaan ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey afaafka hore ee magaalada, iyadoo madaxweynaha yuftigu hogaaminaya ay lug ku mareen bartamaha magaalada Marqaan. Waxaana madaxweynuhu uu meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha ku nool deegaankaasi Marqaan.
Sida ramas baxay huno, naftu tayraacdayay huno, muddan koraadin jiray huno.
Kusoo dhowow degmada Bookh, santarka Marqaan. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa bulshaweynta reer Marqaan sida aan jiif iyo joogba mataqaanaa aysan uga kala hadhin soo dhoweyntaada. Waxay u helanaayeen, mudan madaxweyne, imaanshahaaga iyo soo dhoweyntaada. Waxaan
Tashigaas markaan go'aansannay, waxaan go'aansanay magaaladayda weelkayga inaan hagaajisano. Magaalada Marqaan dadkii dibadda bar kusoo tashaday gudahaanu nimid. Markaanu gudahaan nimid, dadka waxaanu ku nidhi sidaan magaalo ku noqon mayna, waxna ku heli mayne, dee baryadaada iyo waa laisla sugaa baahidaade, hortaan is hagaajino. Waxaa la yidhi maxaynu yeelnaa? Waxaanu magaalo aan ka dhigno, master plan gelino. Dadkii waa aqbaleen. Sheeko dheer ka bacdi, master planka wasiirka uu kula fadhiya Cabdirasaaq Sheekh Biixi, waxaanu nahay magaalada keliya ee Somali State jeebkeeda lacag ka bixisay ee guryaheedii dumisay. Injineerkiina waa joogaa dumiye magaalada. Labaad, master planka waxaanu ka bixinay lacag 1,800,000 oo bir ah oo dadkani bixiyey, dadka gurigooda la dumiyey baa bixiyey. Waxaanu go'aansannay inaanu ku xidhnaano meelaha noloshu ka jirto, maadaama dowladda dad wanaagsan haystaan oo laisku hadlayn karo.
Dee dhulku degmana male, konsolla male, biyo badanna male, dhakhaatiir israacsanna male, wadooyinna male, madaxweyne adiga kaa horeeyaana ma imaan. Waxaa saa u galayna waa madaxweyne adiga kaa horeeyaan imaanba. Waa meel aan dadkii dee xukumi jiray ee madaxda u ahaa ee madaxweynaha u ahaa ayna maanta ka horba imaan. Marka waxay nala tahay dadka yagan halkan fadhiya iyo dadkii aad Dhulbahanta ka soo gashayba dhammaantayaba, annagoo codkayaga iyo afkayaga iyo maskaxdayada iyo taladayadu isku mid tahay, mar haddii maanta madaxweynahoodii ugu yimid, wixii ay dowlad degaanka ku lahaayeen ee xaq ahaa, ee degmo ahaa, ee gobol ahaa, ee biyo ahaa, ee caafimaad ahaa, ee horumarka dalkoo dhan ahaa, ee dhabooyin ahaa iyo laamiyo, insha Allah haddaanu helanaa.
Dhammaan shacabka magaalada Mirqaan iyo odayaasha soo dhaweyntii ballaaran ee noo samayseen markaan magaalada nimid, magaaladan oo maasha Allah shacab aada u fara badan ay ku nool yihiin. Marqaan waxay ku jirtaa meelaha ugu horeeya ee hadda anteeno in la keeno la qorsheeyey. Meelaha ugu horeeya ayay ku jirtaa. Inaan soo dedejinana waan ku dadaali doonaa. Waxaa kaloo ii muuqda oo baahiyii aad sheegteen ama aan ka arka dhanka laydhka oo kale, layr la-aantii haddaad ka hadashan isbitaalka iyo shacabka laftigiisa. Laydhku ma oo keliya iftiin, meelaha iyaduna solarka in la geliyo 24-ka saaca lagu talagalay. Laakiin haddii arrintaasi ay jiidmayso ama inta la sugayo, waxaana maanta halkan ku go'aansanay inaan generator idiin keenno magaalo oo dhan anfaca ood ku sugtaan ayaa la yidhaah, oo aan rajaynayno muddo bil gudaheeda in laydiin keeno si aad u sheegtaan generatorkaas. Arrinta kale ee Mirqaan oo kale la xidhiidha waxay ahayd waa dhaweyd oo lasoo qaaday maamul magaalooyin waa lagu daray. Waxay muujinaysaa inaan laydilowsanayn, idinkoo halkan ka hadlin, idinkoo laydin iman, iyadoo Addis Ababa la fadhiyo la wada hadlayo, maamul maalmihii loo arkay inay magaalooyin noqon karaan waa lagu daray. Marka iyada tihiin boarding baa bilowday, meel fiican maraya. Boardingkaas waa in la dedejiyo. Waxaan is leenahay waxbarashada aaggan iyo dadka danyarta iyo reer guraaga wax weyn buu ka tari doonaa.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.